Anush Mohan iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Alibaba oo ka mid ah lamaanayaal baraha bulshada caanka ahaa jiray oo horey u kala tegay ayaa waxaa haatan dib u soo baxaya warar sheegaya inay lamaanayaashani dib isugu midoobeen. Baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u haysta muuqaalo iyo sidoo kale qoraallo laga baahinayo labadan shaqsi, kuwaas oo ahaa lamaanayaal baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikTok-ga, sidoo kalena halkaasi ku lahaa taageerayaal aad u badan. Anush Mohan iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Alibaba ayaa ahaa shakhsiyaad aad looga jecel yahay baraha bulshada, iyadoona dadkaasi inta badan ay ahaayeen lamaane aad loo tixgeliyo, balse xiriirkoodii ayaa burburay, iyadoona labadaani lamaane ay kala dhamaaneen. Balse muddo ay kala maqnaayeen waxaa lagu arkay baraha bulshada muuqaalo la wareejinayo, iyadoo labadan shakhsi oo ka soo muuqday aroos haween dhaweed ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo ay kaga qayb galeen arooskaasi. Sidoo kale Anush Mohan iyo sidoo kale Alibaba ayaa halkaasi xaadir ku ah oo arooskaasi joogay, balse muuqaalada ayaa waxaa.